Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkani waxa uu la hadlayaa ragga. Haddii da-daadu ay ka hooseyso da-aadda sodomeeyaha oo saddexdan aad samayso, waxaad gacantaada ku qodanaysaa xabaashaada ayaad gacanta ula tagtay oo aad faadhfaadhanaysaa. Arrinta koobaad waa adiga oo roorsada haweenka halkii aad ka roorsan lahayd riyooyinkaaga iyo hadafyadaada nololeed. Roorsashada iyo baacsashada haweenka adigoo ku talax taga xilli da-aadaadu ay yar tahay, xulashada dumarka iyada ay kula fogaato, inaad xoogga iyo xiniyahaba aada iskugu geyso sidii aad qof dumara u heli lahayd. Tan jacaylkeeda, taa jacaylkeeda, tan baa maanta ka qurux badan tii hore, tan baa buskuda, tan baa baydariina, tan baa ifaysa, tan baa indhaha soo jiidanaysa. Haddii arrinkaagu uu ku soo ururo oo xaaladda noocaasa aad gasho, halkii aad ka doonan lahayd, aad ka baacsan lahayd riyooyinkaaga nololeed, haddaad doonayso inaad wax barato, haddaad doonayso inaad dhaqaale samaysato, haddaad doonayso inaad hanti aada maal gashato, haddaad doonayso naftaada inaad meel fiican geyso, waxyaabihii kale ee adiga naftaada anfici lahaa intaad ilowdo, haddaad dumar uun roorsato, aad eryato, aad baacsato, waxa aad qodanaysaa xabaashaadii. Arrintani waxay kugu ridi doontaa mustaqbal madow oo aanad ka soo waaban. Arrinta waa dhilaysiga. Dhilaysigu adiga oo 30 ka weyna waa kaa xaaraan, adiga oo 30 ka yarna waa kaa xaaraan. Laakiin sababtaynu iminka usoo qaadanayno ee ninku markuu 30 ka yar yahay, haddii dhilaysiga iyo waxa uu barto, waxa ay ku ridaa xaaladaasi xaalad inay mustaqbalkiisa madoobayso iyo inay noloshiisa curyaamiso iyo xataa inuu guursan waayo. Oo guurkii caadiga ahaa, waxyaabaha inta badan qofka guurka ka xaniba waxaa ka mid a waa dhilaysiga iyo siigaysiga. Labadaasi wuxuu ka mid yihiin waxyaabaha xunxun ee ninka ku keenay inuu markaa guursan waayo, oo noloshiisii mustaqbaleed marka laga yimaado inay dembi tahay oo ciqaab Ilaahay dee ay sugayso, ciqaab Ilaahi ay sugayso haddii aanu ka toobad keenin ama aanu dee Ilaahaysa dub aanu u toobad keenin, aanu ka soo laaban oo aanu Ilaahay u noqon, iyadoo ciqaabtaasu ay sugaysay, adduunka laftiisiina uu ku aradmaya oo uu ku ceeboobaya, oo aakhirka xataa xanuuno ayaa diloosanaya oo jidhkiisa baabiinaya haddii dhilaysigaa uu da-aada yaraanshaha ku bilaabo ilaa inta uu ku weynaanayo. Balwadna way ka noqonaysaa, waxaasuu la noolaanayaa ilaa qiyaamaha, ilaa dee inta uu ka tegayo dunida, haddii aanay dee shimbir iyo faraj Ilaahii dee aanu usoo degin oo dee aanu Ilaahay markaa hanuunin oo markaas aanu wixii ka toobadkeenin aanu kasoo noqon. Arrinta saddexaad waa adigoo xilligaa marka aad ku jirto aada samayso spending badan oo laakiin aanad samaynin investment fiican. Maxaad samaynaysaa? Dhaqaalaha yare xilliga dhallinyarta ku soo gaadha ama ehelkaaga iyo waalidka ay kugu talagaleen inaad ku baabiiso iyagoo naftaada aanad waxba ku duwin, yacnihii naftaadiiba aanad waxba ku duwinba. Tusaale ahaan, waxaa lagu siiyey $50 baa bishii lagu siiyaa. $50-ka waxba kuma baratin, naftaada waxba uguma qabatin, keliya wasting time baad samaysaa iyo inaad gabadh ku shukaansato iyo inaad internetka aad ku isticmaasho. Naftaadii self investment maad samaynin oo naftii jidh ahaanna waxumaad gelin, nafaqa ahaanna waxumaad gelin, mustaqbal ahaanna maskaxdaadii wax kumaad shubin oo cilmi iyo aqoon kumaad dhigan. Bal iskaba daayo, lacagtaa waxaa dhici karta mararka qaar inuu gabadh usii diraba wixii lagu talagalay. Iminka xiliyadan dambe arrimaha la yaabka waxay ama rikoodhada aynu hayno ka mid a nin dhallinyarahoo gacanta lagu hayo oo wixii la siiyey ee la doonaya naftiisa inay wax u tarto gabadh usii diraya, ama halkaa ku noqonaya inuu gabadh uu sharaf kaga doonto.
Gabadh aanu guur ka lahayn oo uu doonayo inuu iska dhaadhiciyo, oo uu doonayo inuu kusoo jiito, oo uu doonayo uun markaas inuu gabadhaas kula sheekaysto, oo waxaasi ay kaga lumayso lacagtii. Hadhowdana gabadhaasu nin kale iska guursanayso ama aayar block ku qabanaysa markay fahmi weydo, ama wixii uu usoo dirdiri jiray ee dadkiisa uu ka soo qaadi jiray, marka dadkii ay yidhaahdaan maxaad ku qabatee laga jaro, ee uu maalmaha maalmo waxba heli waayo, gabadhii wixii ay barata way kaa doonaysaa iyo lacagta, iyaduna block ay kugu dhajiso. Dhibaatooyinkaasaa dabcan jira. Haddii haddaba saddexda aada samayso, waxa aad toos u qodanaysaa xabaashaadii, waxaanad ka fogaatay mustaqbal ifaya, noloshaadiina daahmadow baad ku xidhay, halis iyo khatar waxaad ugu jirtaa inaad aakhire iyo adduunka labadaba aad seegto. Markaa fadlan xilliga dhallinyarta aad tahay ka digdoonow oo taxadar weyn ka yeelo arrimaha aynu tilmaamnay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.